Hay-adda Diyanet Foundation oo ah hay-ad Turkiya ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiisay 80 qoys oo ah dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana deeqdan lagu soo hagaajiyey ururka u gargaaridda dadka masaakiinta ah, ururkaasi oo ka jira magaalada Gabiley, islamarkaana dadkaasi masaakiinta loogu qaybiyey si cadaalad ah, iyadoo deeqdani ay kusoo beegantay xilli dadka danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley ay soo badanayaan, islamarkaana Ilaahay maaha cid kale u maqan, ceelna u qodnayn, iyagoo dadkaasi ay ku farxeen deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey ee ay soo gaadhsiisay hay-adda Diyanet Foundation oo ah hay-ad Turkiya, islamarkaana dalka Somaliland oo dhan ka fulisay deeqaha noocan oo kalea, iyadoo dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Somaliland hore ugu soo qaybisay deeqaha noocan oo kalea. Waxaana goobjoog ka ahaa deeqdan loo qaybinaya dadka danyarta maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha hay-adda Diyanet Foundation Muuse Maxamed Diini iyo gudoomiyaha ururka gargaaridda masaakiinta magaalada Gabiley Muxyidiin Axmed Cabdi iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Diyanet Foundation oo ah hay-ad Turkiya, waxa uuna sheegay inay ka go-an tahay inay dhiirigeliyaan dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, isagoo sheegay in dadka masaakiinta ay jilicsan ay u baahan yihiin in la taakuleeyo, maadaama lagu jira buuhi bishii barakaysneed oo bishanina ay mudan tahay in sadaqada la bixiyo. Wuxuuna yidhi:
Arrinta labaad ee aan mahad gaara halkan aan ugu celinaya waxa weeyaan Waqfi Diyaana Turkiya, guud ahaana dowladda Turkiga oo marar fara badan intan dambe ku howlan in ay meelo badan dadka masaakiinta ah inay wax tarto. Waxaa Gabiley waxay ka mid ahayd ama annaga mudnaanta noogu jiray Xikma Foundation in goobaha Somaliland oo dhan dabcan wax lama gaadhsiin karo, laakiin un goobaha aanu isnidhi waxa laga qabto ayay ka mid tahay. Shaqadan iminka aad arkaysaan halkan 80-ka qoys, kuwo lamida waxaa laga qaybinayaa Burco, Hargeysa, Gabiley oo aynu joogno, Boorama, Berbera, intaas oo dhanba musaacadaadkan Turkidu ay keeneen runtii waxa weeye waxaan isku daynay inay ay gaadhaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka ugargaaridda iyo masaakiinta magaalada Gabiley Muxidiin Axmed Cabdi oo sheegay in urur ahaan ay soo dhaweeyeen arrintan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka ganacsatada iyo dadka uu Ilaahay hantida siiyey ay hoos u eegaan dadkooda liita ee danyartaana. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ugargaaridda masaakiinta magaalada Gabiley Muxidiin Axmed Cabdi oo sheegay inay urur ahaan ka go-an tahay inay mar kasta u taagnaadaan sidii danyarta loo taakulayn lahaa, isagoo u baaqay ganacsatada iyo dadka hantida haysta inay hoos u eegaan dadkooda liita ee danyarta ah.
Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo insha Allahu tacaala halkay waxaanay ka yimaadeen iyo waddaday soo mareen ilaa intay Gabiley ka soo gaarayeen. Asal ahaan raashinka bartan yaalla waxa uu ka yimiday Waqfu Diyaana Turkiya ayuu ka yimiday. Wuxuu soo maray Alxikma Foundation Hargeysa, waxa uu soo wareegu Gabiley loogu soo dhiibay Jimciyat Lbiri limusaacati Masaakiin fi Madiinati Gabiley, oo aananu guddoomiyeega ah oon magaceyga anoo ku hadlano ayaa uu soo maray. Waddadaa dheer uu soo maray, masaakiinta Gabiley buu soo maray. Raashinkan haddaan ka warbixino inta qiyaas inta uu yahay cadadkiisa, 80 qoys ayaa uu raashinkan loogu talagalay, qoys walba inuu helo 30 kiilo sonkor iyo daqiiq iyo bariis isugu jira iyo 3 kiilo iyo timira iyo caagad saliida ayaanu qoys walba ugu talagalnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku uhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim." Wanaagga iyo samafalka gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, wax ma bixisaan ilaa Alla subxaanahu wa tacaala baa idin og. Saa daraaddeed masaakiintu meel kastay joogaan in loo gargaaro, la caawiyo, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Gabiilayna masaakiinteedu aad bay u fara badan tahay, 80-na meel kagama dhacaan, laakiin hadba wixii soo go'a in la siiyo oo la idhaahdo waxaanaanu idiin helnay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley oo ugu dambeyntii hadalka qaatay, maayirka degmada Gabiley oo ugu dambeyntii hadalka qaatay Shacayb Maxamed Muuse, maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday in hay-adani ay tahay hay-ad runtii xasanaad mudan. Maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda Diyanet Foundation oo ah hay-ad Turkiya, wuxuuna sheegay in bishani ay tahay bil Rabadaan oo dadka danyarta ay u baahan yihiin in garab iyo gaashaanba loo noqdo, islamarkaana hay-adan uu ku bogaadiyey inay hawsha ay wadaan aanay maantoo keliya ku eegaan, balse ay mar kasta ka warhayaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley.
Waxaa mahad leh ugu horeyn meesha musaacadadan maaragtay caawimadan ka timi Waqfu Diyaana Turkiya, mar labaad Alxikma Foundation, mar saddexaadna Jamciyat Lbir limusaacadat almasaakiin fi madiinati Gabiley. Saddexdaasba runtii way mahad bay leeyihiin, ciddii soo dirtay, ciddii lagu soo hagaajiyey, ciddii cidda maanta Gabiley Jamciyat Lbir limusaacadat almasaakiin fi madiinati Gabileyna aad iyo aad oo Muxidiin madax ka yahay waan mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan waa bil Ramadaan oo bishii naxariista iyo makfirada iyo maaragtay naarta qofka laga xoray, waxyaabo fara badan oo maaragtay aynu ognahay jirta weeye. Bishii Ilaahay Qur-aankiisa soo dejiye weeye, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Saasoo ay tahay in khayr fara badan la shaqaystaa wax meesha yaallo weeyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro dadkaa soo dhiibtay maaragtay musaacadada ama dadka walaalahooda wax soo taray. Waxaan kalsoonideeda qabaa Muxiidiin inuu hawshaa maaragtay halkan ay ka muuqato, waayo Gabiley waan wada garanayaa runtii dadka halkan fadhiya wejiyadooda oo dadkii loo baahnaa in wax la taro weeyaan. Waana markhaati cad bay u tahay in halkii loo baahnaa aan ka markhaati kacaynaa ay martay, waayo markay mas-uuliyadduna saaran tahay dadka waan kala naqaanaayo, waxa weeyaan dadka wejiyadooda iyo siday yihiin iyo xaaladaadkooda waan la soconnaa. Marka dadka halkan fadhiya waxay markhaati cad u yihiin in Muxiidiin uu soo xulay ama jamciyaddan Jamciyatulbir ay soo xushay dadkii u baahnaa inay deeqdan helaan ay ahayd.
Hay-adda Diyanet Foundation ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee deeq raashin ay soo gaadhiso dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley, iyadoo hay-addanina ay tahay hay-ad samafala oo laga leeyahay dalka Turkiga oo alaaba caawisa dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Somaliland, balse la filayo in gobolka Gabiley ay marar badan ka hirgelin doonto adeegyada noocan oo kale ah, iyadoo dadka masaakiintaana il gaara ku eegi doonta. Waa Jacfar Cawil Heradi, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.